Bismi illaahi araxmaan raxiim. War degdega, war degdega! Dagaal faraha looga gubtay oo argagixisada ku jabtay oo ku hoogtay oo ku ba'day ayaa wuxuu ka socdaa galbeedka magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aagga magaca dheer aad maqasheen layado Isku Dhoonka iyo buuraha Hodan waqooyigooda ayaa la baacsanayaa. Argagixisadii lagu jabiyey maydkooday ka carareen oo la hayaa, dhaawacyo ay ka carareen ayaa la hayaa. Baabuur baa laga qabsaday tignika ah oo waxa weeyaan kuwa boobayaasha ah oo qori suuga oo laba dhumoodi uu ka mid yahay, kuwo kalena waa laga gubay. Xogtaasaanu idinla wadaagaynaa. Argagixisadu waa jabtay, siday u jabi jirtay, sidii loo baabi'in jiray, sidii loo marin jiray, sidii waxaweeye looga adkaan jiray, sidii ay meedkooda uga carari jireen, siday dhawacooda uga carari jireen ayaa ku dhacday maantana. Waa iska taqaanaa jabka, waa taqaanaa meedka cararka, waa taqaanaa dhaawacka cararka, waa taqaanaa baabuur in laga qanimaysto laga furto, way taqaanaa inay soo orodo sii orodo, way taqaanaa. Waa la jebiyey. Ciidamada xaqudirirka, milatariga, nabad sugidda, booliiska, sirdoonka Jamhuuriyadda Khaatumo iyo walaalahooda u soo gurmaday ee ka yimi Mudug, ka yimi Nugaal, ka yimi Karkaar, ka yimi Gardafuu, ka yimi Bari, ka yimi Sanaag, ka yimi Highland ayaa bacsanaya, ayaa jebinaya, ayaa qaqabanaya, ayaa qanimaysanaya. Dagaalkuna waa socdaa, waa sidaa uu bilaabmay. Saraakiishu waxay noo sheegtay siduu u bilaabmay weeye. Waa soo afjaristii, waa soo dabargoyntii, waa soo gebagabayntii argagixisada. Warkaasaanu idinla wadaagaynaa. Wixii ka soo kordho waxa weeyaan way iska soo daba dhici doonaan. Halkeedii baynu u fadhinaa, kursigeedii baynu ugu fadhinaa, halkeenu jabkeeda kaga sheekayn jirnay. Xaqiiqooyinka ku dhaca ee loo geysto ee lagu sameeyo ee waxaweye riixidda leh, ee hoosta ka sii leh, ee ku fogayda leh, ee belaynta leh, ee qarbudidda leh, ee meydka ka cararka leh, ee dhaawacooda soo bandhigista leh. Waxahay kanaan ahay, kanaa waa laysoo qalday, shilimaad beereesh ka qaadanayay. Haa, waxa weeyaan guuta hebel baan ka tirsana, janankayga waa la dilay, taliyahayga waa la dilay, abaanduuli markii horeysuu dhintay. Wixii ay akhrin jireen baynu inaguna ka daba akhrinaynaa oo ku markhaati furaynaa. Iyaguna way noqo waxa weeye de waa itusoo itaabsii. Halaagaasaa loo geystay, waa wixii loo geysan jiray. Guul baanu u rajeynay ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda SSC Khaatumo. War fogeeye, wardaqada uga tuura. Waa idinla soo wadaagaynaa khasaaraha iska soo dabadhacaya argixisa loo geystay. Maxaabiis baa jirta, dhaawac nool baa jira, waxa weeye baabuur waxa weeye dhacayso shaqaynaysa oo laga qabtay ka carreen ayaa jira, gaandharigii oo saaran oo saa ku dulqallay oo ku dul xidhan oo silsilad ugu xidhantay lagu dulqabtay ayaa jira. Waa soo bandhigaynaa, waa keenaynaa, waa itusoo itaabsii. Innagu waxaynu ku dagaalanaa waxa weeye wax la yado witness iyo evidence on the table ah, miiska saaran. Cabaad weyn godkooda biyo ku gala. Fogeeya, fogeeya, guulaysta, guulaysta, geeshkayo guulaysta. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War degdega, war degdega! Dagaal faraha looga gubtay oo argagixisada ku jabtay oo ku hoogtay oo ku ba'day ayaa wuxuu ka socdaa galbeedka magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aagga magaca dheer aad maqasheen layado Isku Dhoonka iyo buuraha Hodan waqooyigooda ayaa la baacsanayaa. Argagixisadii lagu jabiyey maydkooday ka carareen oo la hayaa, dhaawacyo ay ka carareen ayaa la hayaa. Baabuur baa laga qabsaday tignika ah oo waxa weeyaan kuwa boobayaasha ah oo qori suuga oo laba dhumoodi uu ka mid yahay, kuwo kalena waa laga gubay. Xogtaasaanu idinla wadaagaynaa. Argixisadu waa jabtay, siday u jabi jirtay, sidii loo baabi'in jiray, sidii loo marin jiray, sidii waxaweeye looga adkaan jiray, sidii ay meedkooda uga carari jireen, siday dhawacooda uga carari jireen ayaa ku dhacday maantana. Waa iska taqaanaa jabka, waa taqaanaa meedka cararka, waa taqaanaa dhaawacka cararka, waa taqaanaa baabuur in laga qanimaysto laga furto, way taqaanaa inay soo orodo sii orodo, way taqaanaa. Waa la jebiyey. Ciidamada xaqudirirka, milatariga, nabad sugidda, booliiska, sirdoonka Jamhuuriyadda Khaatumo iyo Walaalahooda u soo gurmaday ee ka yimi Mudug, ka yimi Nugaal, ka yimi Karkaar, ka yimi Gardafuu, ka yimi Bari, ka yimi Sanaag, ka yimi Highland ayaa bacsanaya, ayaa jebinaya, ayaa qaqabanaya, ayaa qanimaysanaya. Dagaalkuna waa socdaa, waa sidaa uu bilaabmay. Saraakiishu waxay noo sheegtay siduu u bilaabmay weeye. Waa soo afjaristii, waa soo dabargoyntii, waa soo gebagabayntii argagixisada. Warkaasaanu idinla wadaagaynaa. Wixii ka soo kordho waxa weeyaan way iska soo daba dhici doonaan. Halkeedii baynu u fadhinaa, kursigeedii baynu ugu fadhinaa, halkeenu jabkeeda kaga sheekayn jirnay. Xaqiiqooyinka ku dhaca ee loo geysto ee lagu sameeyo ee waxaweye riixidda leh, ee hoosta ka sii leh, ee ku fogayda leh, ee belaynta leh, ee qarbudidda leh, ee meydka ka cararka leh, ee dhaawacooda soo bandhigista leh. Waxahay kanaan ahay, kanaa waa laysoo qalday, shilimaad beereesh ka qaadanayay. Haa, waxa weeyaan guuta hebel baan ka tirsana, janankayga waa la dilay, taliyahayga waa la dilay, abaanduuli markii horeysuu dhintay. Wixii ay akhrin jireen baynu inaguna ka daba akhrinaynaa oo ku markhaati furaynaa. Iyaguna way noqo waxa weeye de waa itusoo itaabsi. Halaagaasaa loo geystay, waa wixii loo geysan jiray. Guul baan u rajeynay ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda SSC Khaatumo. War fogeeye, wardaqada uga tuura. Waa idinla soo wadaagaynaa khasaaraha iska soo dabadhacaya argixisa loo geystay. Maxaabiis baa jirta, dhaawac nool baa jira, waxa weeye baabuur waxa weeye dhacayso shaqaynaysa oo laga qabtay ka carreen ayaa jira, gaandharigii oo saaran oo saa ku dulqallay oo ku dul xidhan oo silsila ugu xidhantay lagu dul qabtay ayaa jira. Waa soo bandhigaynaa, waa keenaynaa, waa itusoo itaabsii. Innagu waxaynu ku dagaalanaa waxa weeye wax la yado witness iyo evidence on the table ah, miiska saaran. Cabaad weyn godkooda biyo ku gala. Fogeeya, fogeeya, guulaysta, guulaysta, geeshkayo guulaysta. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War degdega, war degdega. Dagaal faraha looga gubtay oo argagixisada ku jabtay oo ku hoogtay oo ku ba'day ayaa wuxuu ka socdaa galbeedka magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aagga magaca dheer aad maqasheen layado Isku Dhoonka iyo buuraha Hodan waqooyigooda ayaa la baacsanayaa. Argagixisadii lagu jabiyey maydkooday ka carreen oo la hayaa, dhaawacyo ay ka carreen ayaa la hayaa. Baabuur baa laga qabsaday tignika ah oo waxa weeyaan kuwa boobayaasha ah oo qori suuga oo laba dhumoodi uu ka mid yahay, kuwo kalena waa laga gubay. Xogtaasaanu idinla wadaagaynaa. Argixisadu waa jabtay, siday u jabi jirtay, sidii loo baabi'in jiray, sidii loo marin jiray, sidii waxaweeye looga adkaan jiray, sidii ay meedkooda uga carari jireen, siday dhawacooda uga carari jireen ayaa ku dhacday maantana. Waa iska taqaanaa jabka, waa taqaanaa meedka cararka, waa taqaanaa dhaawacka cararka, waa taqaanaa baabuur in laga qanimaysto laga furto, way taqaanaa inay soo orodo sii orodo, way taqaanaa. Waa la jebiyey. Ciidamada xaqudirirka, milatariga, nabad sugidda, booliiska, sirdoonka Jamhuuriyadda Khaatumo iyo walaalahooda u soo gurmaday ee ka yimi Mudug, ka yimi Nugaal, ka yimi Karkaar, ka yimi Gardafuu, ka yimi Bari, ka yimi Sanaag, ka yimi Highland ayaa bacsanaya, ayaa jebinaya, ayaa qaqabanaya, ayaa qanimaysanaya. Dagaalkuna waa socdaa, waa sidaa uu bilaabmay. Saraakiishu waxay noo sheegtay siduu u bilaabmay weeye. Waa soo afjaristii, waa soo dabargoyntii, waa soo gebagabayntii argagixisada. Warkaasaanu idinla wadaagaynaa. Wixii ka soo kordho waxa weeyaan way iska soo daba dhici doonaan. Halkeedii baynu u fadhinaa, kursigeedii baynu ugu fadhinaa, halkeenu jabkeeda kaga sheekayn jirnay. Xaqiiqooyinka ku dhaca ee loo geysto ee lagu sameeyo ee waxaweye riixidda leh, ee hoosta ka sii leh, ee ku fogayda leh, ee belaynta leh, ee qarbudidda leh, ee meydka ka cararka leh, ee dhaawacooda soo bandhigista leh. Waxahay kanaan ahay, kanaa waa laysoo qalday, shilimaad beereesh ka qaadanayay. Haa, waxa weeyaan guuta hebel baan ka tirsana, janankayga waa la dilay, taliyahayga waa la dilay, abaanduuli markii horeysuu dhintay. Wixii ay akhrin jireen baynu inaguna ka daba akhrinaynaa oo ku markhaati furaynaa. Iyaguna way noqo waxa weeye de waa itusoo itaabsi. Halaagaasaa loo geystay, waa wixii loo geysan jiray. Guul baan u rajeynay ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda SSC Khaatumo. War fogeeye, wardaqada uga tuura. Waa idinla soo wadaagaynaa.
Khasaaraha iska soo dabadhacaya argixisa loo geystay. Maxaabiis baa jirta, dhaawac nool baa jira, waxa weeye baabuur waxa weeye dhacayso shaqaynaysa oo laga qabtay ka carreen ayaa jira, gaandharigii oo saaran oo saa ku dulqallay oo ku dul xidhan oo silsilad ugu xidhantay lagu dul qabtay ayaa jira. Waa soo bandhigaynaa, waa keenaynaa, waa itusoo itaabsii. Innagu waxaynu ku dagaalanaa waxa weeye wax la yado witness iyo evidence on the table, miiska saaran. Cabaad weyn godkooda biyo ku gale. Fogeeya, fogeeya, guulaysta, guulaysta, geeshkayo guulaysta. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.